Carwaa ilmuhu ku lahaayeen, haweenta iyo wiilasha aa lahay. Anugu nin oonu gabaanayo 30 sano oo Bakaara la joogay oo Siyaad Barre ka dambeeyana waa aan degana. Waxa weeye maanta tan nagu dhacday ma nagu dhicin intaas. Khasaaradu ilaa 200,000 waa ka badan tahay. Wax alla wixii magaalada yihiin oo nayiqiin aan ka soo qaadnay, waxay shacabka shay keeni jireen waa caddaynayna, waa idin
Ilaahow maceen, xaasidnimaa loo gubayaa, xaasidnimo. Madaxdan ayagaa is haystaan. Ku haddii laga bixiy, kii kala holac kicinaya. Waaxidow, Ilaahow naga soo qabo dadkaaneeta maanta madaxda ah, yaa Rabbi, Rabbigeeyo.
Leenahay ummadii dhan waa gubatay, qorantuu ka kacaala leeyahay. Muslimkaa wax u soo gargaaraa la rabaa.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Kuwan dowladda ma aha, kuwan dowlad ma aha, kuwan dowlad ma aha. Allah, xaasidnimaa loo gubaaye, Allah, xaasidnimaa loo gubaaye. Iyagaa isxasdaay, markaasay isku nacaynayaan, dadkii ku dhimanayo.
Waxaa ku baaqaynaa gurma degdeg in lala soo gaaro.
Dadkia dhibaato lagu sameynaya. Allah rabxaana, subxaana ya Allah. Allow ka dami, Allow ka dami. Bal fiiracda meeshaan holac dhacay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Allah, iyagaa isku nacaynaya, markaasay ummadda gubaayaan. Ayagaa mid madax haddii la bedelo, kii kale ku kacayo, ummaddii shacabka eedoo gubaaya. Rabbiyow naga qabo, Rabbiyow naga qabo laqdabadooda kuwaan. Dharkii eber, dharkii waaka, dharkii iidda ay ka bec mushtaraayeen dadkii dhulka lacagtooda soo geliyeen waa la holciyeen.
Ayaa la isdulsaaraya ugu yaraan 10 dabaq ah, aanna lahayn beeb biyo oo haba yaraatee lagu badbaadin karo haddii gurigaas dabka ka dhaco. Isgoyska Xamal Baariyo oo agtiisa waaye, waana hortaagan.
Meeqaa idin lahaa soo gata baabuurka dabdamiska ah oo meel kaga xareysta suuqa oo wixii dabka kaco iskaga fura biyo. Meeshaan dowlad ma tahay, ma joogtee. Dadkan ayagana iimaankee la-yihiin, wallaahi bilaahi. Maxaa hal baabuur intaa isku darsataan u dhigan weyseen oo biyo oo maxaan dhahaa, ama laba baabuur ama saddex baabuur, afarta gees ka dhigtiin? Meeqaa idin lahaa? Gata, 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 wadadow gata.
Khasaaraha inta badan geystay waxaa uu sabab ah wadooyinkii xiran. Dukaanoo ka kacay, dukaanka labaad waa la badbaadin kara haddii dabdamis oo imaan lahay, laakiin suuqa
Maxaa dabdamis maa gadatiin? Lacagtiina hadda saan ku baaba'eyso, hal baabuurood ka gadataan maa wayseen oo iyo hal baabuur oo dhinac kale la dhigo iyo hal baabuur oo dhinac kale la dhigo.
Wasaaraha mudan Xamse.
Ummadda ayaa qaadal ma maqasho.
Degmada hadda oo ka kacay
Laa ilaaha ila Allah. Iyagaa isku nacaynaayo oo isku baay dadka.
waxaan leenahay suuqa Degmada maamulka isaga hayo inuu kaalintiisa ka qaato.
Saakidii hore gurmad ku soo galnay, saddex dabdamisa ku nimid iyo laba booyadood. Booyad saddexaadna haddayba soo gashay oo marka saddex aagaan uga jirnaa.
Maray dhammaatay, maxay tare? Marka hore maa baabuurka ku diyaarsataan, suuqa dhexdiisa dhigataan, meel yar intaa u samaysaan.
Dabkiina waa xakamaynay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Hadda inuu sii faafo u malayn maayo, welina waa taagan oo waa haysanaa biyihii. Waxaan haystaa, waxaan ka soo geli weyne oo dabku inuu nagu faafo noo keenay dadkii mashquulka ahay iyo alaabtii la dhigay jidadka. Saakay 20 daqiiqo ku dhowaad waxaan raadinaynay.
Dadkan damac katiir iyo muuta fi tariiqaan maqli jiray. Damac katiirka waa xun yahay. Inaad baabuura gadataan ood meelaha dhigataan waa diideen, soo maaha? Dadkaa isku hadlayseen.
In dib dhici kara inay u diyaargaroobaan, hantidooda meel loo maro ay u suubiyaan. Annaga dad fii sabiilillahi ku socdaan nahay, dhibaatada naga gaartay Ilahay noo sheegtaa maanta. Marka dadka muslimkaa ee loo gurmanayo ayaguna.